Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay doorashada 2020 2021 ayaa caddeeyey in aysan dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waa in doorashadu ay ku dhacdaa wakhtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qayb galay shirka ayaa isku raacay in goluhu ay si joogto ah ugu shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay, oo xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed loogu gudbiyo.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waqtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waqtigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.